Odayga dooran lahaa ayayba jaakadda xabadda celinaysa ka soo xirteen.
Soo xaadirin oo mujtamaca u shaqaynayn in laga fasliyo shaqada oo xasaanada laga diiro.
Dee lacagaa iska qaadaa, meelaan fadhiistaa, meelaan laga yaraa ma imaahayo, waxaas wax socaaya maaha.
Qaar waxaan ogahay sanadan Yurub jiray oo anugu xataa qaar aan qaraabana ay ku jiraan, lacagtoodana qaata, dad baa matalaana leh.
Xildhibaano badan ayaa iska maqnaada kulamada ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo qaarkoodna aysan weligood soo xaadirin ee lacagaha mushaarkoodana ay iska qaataan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaynu wax ku weydiinay siday u arkaan in xildhibaanadu aysan soo xaadirin kulamada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay qaataan lacagaha mushaarka ah.
Waxaan ku talin lahaa hadday sidaa tahay oo aysan soo xaadirin oo aysan mujtamaca u shaqaynayn in laga fasliyo shaqada oo xasaanada laga diiro ayaan ku talin. Beelaha waxaan ugu baaqahayaa inaysan naftoodana khiyaamayn, qarankana khiyaamayn, dhallinyaradoodana jaaniska ka lumin, ciddii u shaqaynaysa inay doortaan. Nin kasta oo dawladda u shaqaynaya ama qaranka u shaqaynaya ama cid un muhima u shaqaynaya, hadduusan u shaqayn waxaa laazima in shaqada laga saaro.
Waxaan u arkaa xildhibaanadaas horta waxay samaynayaan khiyaano qaran, xoolihii ummadda iska cunayaan. Hadda yaan hore waa badsadeen mushaarka, waxay ka dhigteen 5000 uu ahaa, 6000 ay ka dhigteen. Wax kale u dheeroo waxaa waaye lacagtii waddanka oo magaalada Muqdisho laga qaaday oo canshuurta shacabka laga qaado, muwaadiniinta laga qaado ah, ayay waxay u qaadeen dibadda. Inta badan xildhibaanada aad aragtay ee maqan, ee ka maqan golayaashana, waa xildhibaanada diyaasbarada, waa dadka diyaasbarada, taasoo ay ugu wacan tahay marka hore inay ku yimaadeen qaab qabyaaladeed iyo qaab qaldan. Haddana dadka shacabkan uma shaqaynahayaan. Haddii xataa qabiilka soo doortay ay u shaqayn lahaayeen, wax u qabanaya waxbay ahaan lahayd, ummadda Soomaaliya wax loo qaban lahaa. Laakiin cid ay u qaban hayaan, qaranna uma maqna, shacabna uma maqna, qabiilna uma maqna, qolay u maqan yihiin. Waxay u maqan yihiin ilmahoodii dibadaha jiro oo si wallaahida ah oo keliya u maqan yihiin. Odayaashaas waa marka hore kow fitna cindi geel meesha ay ka bilaabato waa odayaasha. Soomaaliya waxaa la degay waa oday, ma fahant? Odayaashaas 90-ka iyo 80-ka jira ee aan dhimanin ee shayaadiinta marka hore in laga horleexiyo ummadda. Ayaga waaye waxaa soo doortay xildhibaanada musuq maasuqa ah ee muxuu ahaa noo fadhiya meesha. Kuwa meesha fadhiyana waxay ku fadhiyaan canshuurteennay ku fadhiyaan, mushaarkeennay, mushaarka aan anagaa siina, shacabkaa siiya, waxna uguma qabtaan, ma fahant? Marka waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada waddanka hadda kadibna ayaan dibadda qof jira wax la iska siin. Dadka waddankii jooga ayagaa baahan, ayagaa canshuurta bixiya, ayaga waxa loogu qabto, ayaga hala siiyo, ayagaa loo heli karaa. Maba booqdaan, maba yaqaaniin. Qaaraa maalintii la dooranayay waxay soo xirteen jaakado xabadda celinaysa. Qofkii dooran lahaa, odayga dooran lahaa ayayba jaakadda xabadda celinaysa ka soo xirteen. Maxaa umaynaysaa marka inay wax u qabanayaan? Qof ay ka cabsanayaan keliya waxa waaye way ku shaqaystaan kursigan, waxay u fadhiisteen keliya inay ku shaqaystaan. Marka waa laga bixi doonaa maalinta la gaaro qof iyo cod, qof iyo cod maalinta la gaaro. Baarlamaankaa laga rabaa, guddoomiyey leeyihiin, xeeroosaadii leeyihiin. Ninkii shan kulan soo xaadiri waayo in la buriyaa la rabaa, in la fadeexeeyaa la rabaa, in la ceebeeyaa rabaa, in ummadda tusaa la rabaa. Laakiin haddii naloo hoosaasiyo oo naloo qariyo wax kasta, waxaas waa qalad. Waxaa waaye tuug iyo tuug kalkaala noqonayaan, ninkii qariya iyo ninkii xoolaha qaataba, ma fahanta? Lama rabo saas. Ummadda ha loo adeega, haddaan loo adeegaynin ha laga hor leexdo. Dad badanoo ummaddu u adeegaya baa hortaagan ummadda, ma fahanta? Marka waa khiyaano qaran. Dad shaqaynaya oo wax qabanaya ya, inkastoo baarlamaanka wax laga qabtaba ay iska qaldan yihiin, haddana dad shaqaynaya in lagu bedelo.
Waxa weeye horta dadka Soomaaliyeed laba maadoo jirtaba waa loogu faa'iidaystay. Dowladdoo jilicsanna waa loogu faa'iidaystay oo maanta gacanteedu meel walba ay gaarin. Waxaa kaloo loogu faa'iidaystay duruufaha haysta iyo qabaa'ilka dhiiggooda galayoo haddii Alla kuu idmayo mid inkaari ku dhacday, ree hebel baan ahay intay ku soo saaraan, maalinta dambena uu madaxa u istaaga. Malaga keliyahona dilaya horta waa qabyaaladda, waayo abeese god ku jirtaa inta god ka saarnaa kor keenayna, markaasay madaxa naga kaawanaysaa. Waxaas waa wax xaaraana, bililiqa cad buu qaadanayaa. Waxa uu shaqaynayaa oo loo idmaday oo loo dirsado shacabka ku matela ma ahan inuu iska maqnaado. Qaar waxaan ogahay sanadan Yurub jiray oo anugu xataa qaar aan qaraabana ay ku jiraan, lacagtoodana qaata, dad baa matalaana leh. Matalan aniga haddeertaan kula hadlaya xildhibaan baan leenahay, qoyskaan ahay xildhibaan buu leeyahay. Waxaad laan albaabkiisa tegi karin haddii meydii yaalla xataa. Inta badanna waa ila mid baan malay, qof qof dee laga yaabaa in dhadhaamo inuu jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta waxa sidaa noo galay oo dhibaatada noo keenay waxa weeye horta hadda matalan inta badan dadka la soo doorto waxaa jira kuwo badan oo qabiilkooda iyo dadkii ay qusaysaba aynay soo doorin, oo dad beelo Soomaaliyeed laga soo aruuriyey inta meesha la keenay la yidhi haddii Alla ku waa la doortay hebel, meeshii kursiga lahaydna ay maqashay hebel baa la doortay kursiga fadhiya.
Waa badan yihiin. Waa yarta adeer, waa yarta adeer intuu deegaan iyo dad lagu doortay. Waa wax la tirin kara, waa wax la tirin kara. Adeer, dee waad u jeedaayo wax loo bareeraa meesha yaalla, laakiin ayadaa la rabaa dawladda mishaarka bixinaysa ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga qaada ku bixinaysa ayaa la rabaa qofka inay la xisaabtanto oo qofkii qoyskiisa wax u qaban waaya cabaasho ka keenaan ka beddesho. Haddii qofka kursiga meesha markuu fadhiista uusan cidna aqoon, dawladdana ay waxba ka qabanayn, dee Ilaahay baan ugu dacwoonaynaa, cid kaloo looga dacwooda male. Annagu maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waa maalintay ugu waxbarasho badan tahay. Waxaa noo joogo kuma maam dhallinyaro ah oo jaamacad ka baxday, una caabboon inay wax qabsadaan dadkoodii dalkoodana wax u qabtaan. Waxaa la keenayaa oday duyuus bara ah iyo habar duyuus bara oo haddii Allah kuu idmayo aan dadka iyo dalkana waxba ka gelin oo baasaboorro ajaaniib haysto. Sidaa aaweed meeshuu ka yimid buu ku noqonayaa, magacii beeshii maslaadda asagaa ku fadhiya. Teeramkii xataa dawladda ayadoo laftirkeeda ay dadka ugu yeeraysay baa la keeni la'yahay. Aan Ilaahay baarlamaan hana siiyaan odhan karayaa, baarlamaan ma jiree.
Marka waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay inay imaadaan markii loo yeero, mar walba ay la socdaan bulshada iyo dadka ay matalaan, inay la socdaan, ay wax u qabtaan, wax walba ay u qabtaan, kulamadan ay ka soo qayb galaan, meel walba loogu yeero ay imaadaan. Haddaysan imaanayn ayaga micnihii ay wakhtiga reebay, waxaa loo baahanyay ilmaha yaryarkaa hadda soo baxay oo wax bartay, jaamacadaha ka soo baxay, wax walba bartay, inay u baneeyaan. Annaga waxaa noo qabtaano, muslimkan waxaa u qabtaan, ciyaalka waxaa u qabtaan, dumarka waxaa u qabtaan, agoonta waxaa u qabtaano. Haddee lacagaa iska qaadaa, meelaan fadhiistaa, meelaa leega yaraa ma imaahayo. Waxaas wax socaaya maaha, namana mitili karaan, taasna wax dad lagu mitila maaha. Haddee waxaas wax macquula maaha inuu lacag iska qaato, meel iska fadhiisto, dabaq digo oo islaantiisa oo hoos ka galo. Waxaas wax macquula maaha.
Qof iyo cod ayaan u jeednaa, madaxweyne, hadalkaagiyaan raacsannahay, diyaaraan nahay inaan qof iyo cod aadno. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qurux badan, waa maalintii ay iskugu imaadeen dhammaan inta xisbiga ka tirsaneed oo dhan. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Salaan ka bacdi, guddoomiyaha ururka haweenka runtii qiirad badan ee dadka gelisay. Way dareemaysaa, muddo badan ayay waxay ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, haweenka ayay u ololeynaysay. Way taqaanaa dhibaatada haweenka ay ku sugan yihiin iyo marxaladaha markii ay doorasho ay gaaraan ay maraan iyo goobaha looga tago, way taqaanaa. Runtii iyada qiiradeeda ku jirtaa ay waan guddoomiye, waan ku soo dhawaynayaa kelmadahaadii aad u quruxda badnaa. Waxaan soo dhawaynayaa kooxdii halkan ka qaaday heestii loo baahnaa, danjiraha oo hogaaminaysa Abwaan Shamso. Heestaas waxay tusaysaa dadka runtii waddada la maraya ayay maanta ay taagan tahay heestaas ay ku taagneed. Dalka wuxuu rabaa qof iyo cod, dalka wuxuu u hoggaansamay qof iyo cod. Runtii waa dareemi kastaan dalkan marka hore meeshuu ka imaaday iyo meeshuu hadda taagan yahay. Xildhibaanada marka hore oo waxaa lagu soo dooranayay aragti iyo qabiil. Waxaa ku xigtay in uu oday soo qoro. Tariibka ku xigtay waxaa soo doorteen qabiil kasta kursigu lahaa 51. Markii ku xigtay 101 ayaa doorashada ay soo martay. Baarlamaankii 11aadaan hadda nahay, maadaama 101 marka hore oo qabiilka isoo doortay, waxaan rabnaa markaan inay isoo doorto shacabka degan degmada aniga matalo oo iskugu jiro rag iyo dumar oo aan qabiil matalaynin, matalaya deegaankaas. Tan kaloo aan ku darayo waxay tahay, madaxweynaha runtii waxaan soo dhawaynayaa dastuurkii muddo xirnaa uu asaga furay, afar cutubna la ansixiyey, 11 cutubna ay noo dhiman tahay. Haddana uu miiska shan cutub uu saaray, baarlamaanka markuu soo laabtana la furo. Okay, dastuurkaas waxaa ku jiro in qof iyo cod loo baxo, waana madaxweynaha way ka go'an tahay in qof iyo cod loo baxo. Waxaan leeyahay qof iyo cod ummadda Soomaaliyeed, shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa haddaana haweenkii Soomaaliyeed in ay qof iyo cod noo soo dhoweeyaan.
Oo la aqbalo maanta meel waxaan u soconnay doogii cagaarna. Runtii dooggaas cagaaran laguma gaaro sahal, qarjajeex in loo maro waaye. Waxaan ka codsanaynaa dooggaas cagaaran, cawskaas quruxda badan, annaga iyo xoolihii annaga aan maalanaynay iyo arigii aan qalanaynay iyo ilmahanagii, dooggaas cagaaran inaad u horseegtaan ood ku hogaamisaan dab dambe iyo nanoo celinin. Waxaan rabnaa, madaxweynaha wuxuu sheegay qof iyo cod, wayna ka go'an tahay. Waxaan ka codsanayaa in ra'yiga madaxweynaha gadaal loo dhigin. Annaga ka dumar ahaan gadaal waa horaan u soconaa. Madaxweyne, qof iyo cod ayaan rabnaa, qof iyo cod ayaan u jeednaa. Madaxweyne, hadalkaagiyaan raacsannahay, diyaaraan nahay inaan qof iyo cod aadno. Runtii madaxweyne, waad mahadsan tahay. Ereyga afkaada ka soo baxay dib looma naqanayaa tiri. Waan kugu soo dhawaynayaa, soo dhawow madaxweyne. Madaxweynaha sharafta lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan ku-meelgaarnimada ka bixisay, maantana dastuurkii kuu furan yahay oo aad u yeelateen nasiib inaad dastuurkan furtid, qof iyo codna hadda adaa lagaa sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.